Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Xaqiiqa, weligiis Siciid Deni boqorka aamini maayo, boqorkuna Siciid ma aaminayo. Tusaalaan idin siinayaa, tusaale. Xilligii Xasan Sheikh wuxuu Siciid Deni ahaa xildhibaan 2016-kii. Xasan Sheikh waa tuu xiirana eriyey. Wuxuu Siciid Deni u ballan qaaday prime ministerka, wuxuu keenay Cumar Cabdirashiid. Halkaas Siciid Deni wuxuu ku waayey wasiirkii qorshaynta. Wakhtigii baa gebagaba noqday, mudaxileedkii baa dhammaaday. Siciid Deni boqorku la hadlay, wuxuu yidhi: "Xildhibaannimadii igu celi." War kuguma celin karo, sownigii inaan warmajaalle kaaga qaaday. Cismaan Maxamuud kaltan buu wax ku qaybsadaa, kaagii waad qaadatay. Siciid boqorku u dhaarto, wuxuu yidhi: "Wayna boqorku ku dul sameeyaa nafti haddaanan waayin gooray noqotaba." Halkaa arrintu markay taagnayd, Siciid xildhibaankii waa waayey. Doorashadii dambe ee Xasan Sheikh iyo Farmaajo ee Farmaajo soo baxay, wasiirkiina waa tii Xasan khiyaaneeyey, daartiina waa tay ka dhacday. Wuxuu isu soo sharaxay Siciid Puntland. Puntland waa tuu helay. Hadduu Puntland helay, inuu nin Cismaan Maxamuuda yahay oo reer Qardho yahay oo garab sare yahay oo bahdulbahante yahay waa laawey. Niman Aaranjaan la yidhaahdo oo Qardho diidan iyo boqorka ayay xidhiir yeesheen, waa soo saareen. Siciid wuxuu ku fekeray: waxaad boqorka u adeegsataa xukunka adigoo la kaashanaya Aaranjaan. War ilan annagaa ibtila aragnay muddaduu xilka hayay, boqorka kuma aanu kalsoonayn, boqorkuna waddadaasuu ka maray. Fiiriya qodobkaa, intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaa timi arrintan markaa Boosaaso, sababtu ina Diyaano u bedelay balaas Cumar Cabdirashiid, balaas boqorka, balaas Bahdi Rooble, wuu u ciil qabaa Siciid. Islaanka Ciise Maxamuud iyo Aaranjaan iyo faroolahooduna ma arki karaan boqorka. Garoowe kolka la dooranayo xildhibaanada oo ay madaxweyne dooranayaan, waxaa iga soo gaadhay halhays: ama boqorka raac ama islaamka raac. Dee waagii dhawadayba dhacdayba, saddex xildhibaan baa igu yidhi: "Haddaa rabtaan waa idiin magacaabaya." Anigu meesha mana tago, waxna uma doonto. Halkaa waxaa ka muuqda in islaamka iyo boqorkuna aanay isku sabanaanayn. Aarajaantoodana ku dar, faroolahoodana ku dar, oo waatuu Faroole ina lahaa: "Waa arrin qoyso, arrin qoys geli mayno." Meeluu ka soo qabtaa buu waayey. Boqorkuu ogaaday Reer bari buu soo ogaaday, waxa gunta ka jiruu ogaaday. Haddii aan taariikhda idin xusuusiyo, muxuu Cabdiweli ka yidhi Aaranjaan? Wuxuu ka yidhi aaran shaydaan. Cabdiweli wuxuu ahaa nin isku kalsoon oo aaminsan Cumar Maxamuudnimada, nimankana geed buu iskaga xidhay. Siciidintaa waa kari waayey. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Mushkiladdu Qardho ma taal, mushkiladdu meel kale ma taal, mushkiladdu Boosaasay ka dhacday. Siciid waxaa laga rabaa inuu Boosaaso tago, waxaa laga rabaa xildhibaanada inuu faraha ka qaado, waxaa laga rabaa niyad sami inuu kula heshiiyo boqorka. Laakiin hadduu yidhaahdo nin kaloo ina Diyaano ana waan magacaabayaa, wasiirna Amiin Xaaji Khayr baan ka dhigayaa oo waxaan ka qaadayaa kan Cali Saleebaan, waxba sooma kordhin. Go-aankii isimadana duuduub baan ku qaatay hadduu yidhaahdo, iyana waxba sooma kordhin. Ilan hadduu go-aankii isimada duuduub ku qaato, waa inuu boqorkii u tagaa iyo odayaashii iyo isimadii reer bariga ahaa. Ma aha inuu qayb iyo xukun isticmaalo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. War ila balaaya habeen kama tegin. Alxaqiiqa anigu xogogaal baan siyaasadda u ahay. Waxaa kale oo jirta Cumar oo prime minister ahaa xilligii Xasan Sheikh, Siciidna uu murashax yahay. Siciid waa weydiiyey ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, ma murashax baa tahay? Markaasuu yidhi waa ka tashanaya. Kolkii Siciid isa sharaxay baa Cumarna isa sharaxay. Ciilqab fara badan baa markaa Siciid ku jira. Ciilqabkaasu wuxuu ka xumeeyo mooyaane waxba u soo kordhin maayo. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Nin kasta ama xildhibaan ama baarlamaan ama wasiir ha noqdo oo beelaha kale ah, wuxuu u rahman yahay Garoowe. Xoolihii ummadda loogu talagalay Puntland, war Garow waa lagu dhisay. War run sheega, war haddaydnaa run sheegin dee aakhira Ilaahay idin weydiinayaa beenta. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Gebagebo waxaa aniga ii muuqda, bal hadda eega, food khasaare. Waxaa aniga ii muuqda kulli tuul lahu daraf, bilow kasti dhammaad bay leeyihiin. Puntland oo salaamo istiri. Waxaa ii muuqda waxaan fiicnay, laa samax Allah, anigu hadda bilaayo u saadin maayo, laakiin waa saadaalinayaa waxa dhabta ah ee jira. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.